Iyadoo saaka guud ahaan Somaliland looga dareeray doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa bulshada gobolka Togdheer waxay si nabadgelyaha uga codaynayaan goobaha kala duwan ee loo asteeyey inay codkooda ka dhiibtaan, iyagoo ku soo dooranaya 15 xildhibaan oo golaha wakiilada iyo 13 xildhibaan oo golaha deegaanka degmada Burco ah.
U soconaynaa, u kormeeraynay goobihii codbixinta. Waa aragtaanu dadku queue-ga dheeray ku jiraan, aad iyo aadna waa loo wanaagsan yahay. Waxaynu ku jiraa laba doorasho oo isku sidkan oo golaha wakiiladii golaha deegaanka ah. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer waxaan ka codsanaya codkooda inay u dhiibaan xildhibaanaday doonayaan ay doortaan oo ay mataqaanaa codeeyaan. Qolada komishinkana waxaan ka codsanayaa inay u fududeeyaan mataqaanaa hawsha diiwaan doorashada ay u fududeeyaan. Aad iyo aadna ilaa iminka wax dhibaata oo jira aanu aragnay ma jirto. Aadna way u fiican tahay. Haddaanu la xidhnay debadda, magaalada debaddeeda iyo gudaheeduba, aad iyo aad bay nabadgelyadu u fiican tahay. Aad iyo aadna si habsameel ay u socotaa.
Aniga magacaygu yahay Khadra Xaaji Cismaan. Waxaan maanta ka codaynayaa goobta dowladda hoose Burco. Safafka si fiican bay u socdaan, laakiin in yarun baanu wax yar saluugnay komishinka doorashooyinka. Aan leenahay mustaqbalka, futureka, insha Allah, marka doorashooyinka dambe aan tirada ku darsa aan leenahay waxa weeyaan hooyooyinka uurka leh, dadka indhaala, kuwa qalan, kuwa caruuraa sita, kuwa jilicsan, in safka dadka u baahan ee jilicsan loo sameeyo saf gaaroy leeyihiin. Taas waa taa. Laakiin sida kale hawshu maasha Allah si wacan bay socotaa. Waxaa yara jira nambaro aan la hubsano marka maarata ugu horreysa qofka isdiiwaangeliyo ama loo bado gabadh Raxma la dhahdo, Raxra bay u qoreen, deedna waa isgaran weyday. Taasna waa mid. Waxaa kaloo la sameeyey alphabetical order waxa dhahdo A B C D. Dadka yara confuse baa ku dhaco. Markii hore lama sheegin in alphabetical orderka ama haddaad F tahay oo kale ama I tahay ama B tahay, taana markii hore lama sheegin. Dadkii isagoo queue-ga maanta oo dhan ku jiray waa haddana kaa gelaya. Laakiin sida kale alxamdulilah, nabadgelyo, sharaf, cis iyo sharaf bay ku dhamaatay. Waanana codaynay. Insha Allah guul baan rajaynaa. Kuwa musharaxiinta soo baxana waxaan leenahay guulaysta, kuwa soo bixiya waxaan leenahay qabashabina. Dee maalin maalin adigaale, maalina khayrkaabaa leh. Inamada soo baxayna waxaan leenahay waxaan idin dooranay inaydun dalka wax ka bedeshaan, inayd hogaamisaan, inaydun dadka wax tartaan, inayd horumarisaan dalka ayaa laydin doortay. Kuwa harna waxaan leenahay Ilaahay insha Allah Cawil khayr qabaadisi.
Waxaan maanta ka fooday Burco 2021-kii. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey diiwaangelinta Somaliland iyo gobolkii lagu bilaabay 2016 bishiisii afraad ayaa halkan laga bilaabay, anigoo markaa badhasaa 4 bilooda. Waxaa gobolkii lagu tijaabiyey ugu horreeyey tijaabo lagaga qaado inay diiwaangelintu soconayso ee tan biometriga ah ee isha iyo farta la saarayo. Hore Somaliland ugamay dhicin, laakiin waxaa laga bilaabay 2016 baa laga bilaabay Somaliland doorashada biometriga ah. Alxamdulilah, waa taa doorasho hore aynuugu dhacdo madaxweyne. Doorashadii labaad ee ahayd doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaankana waa taa maanta aynugu dhacday.
Waxaanu caalamka ka codsanaynaa in ictiraaf buuxo aanu nala siiyo, aanu ka helno adduun weynaha, oo sida caalamka loola macaamilo loola shaqaysto. Wax kale uma baahnina, caalamkuun baanu doonaynaa inaanu ka mid noqonno oo sida adduunyada dowlado loola macaamilo loola macaamilo. Ila cid xaqdar waxaana lagu hor joogaa. Waxaana doorashadii waa sax bay u dhacday, waa arkaysaan, wax jaafaajiriqa ma leh, nabadgelyadu waa buuxdaa, ciidamada qaranku amniga waa sugeen. Marka waxaanu u baahannahay in doorashadaa maanta ee isa saaran ee isku sidkan ee golaha deegaanka iyo
Ilaahay baa mahad iskale. Saaka waxaan nimid 6dii iyo barhkii, hadda laakiin waa 9-kii iyo barhkii. Waanu codaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Musharaxiintaan u codaynay iyo kuwa aanu ka codaynay intaba horta guul baanu rajaynaynaa. Kuwa soo baxana hambalyaan leenahay, kuwa hadhana waxaan leenahay haneeya, waayo marka ololo la galo kole xanaf baa timaada, xanaftuna way iska dhammaanaysaa. Laba khalad baan ayaabaan anigu halkan ka gudbinayaa. Horta khibrad darra way jirtaa xagga shaqaalaha. Anigu xarunta dowladda hoosan kaarhka ka qaatay, waxa la geeyey ABC, saddexda sanduuqa yaala, sanduuqa shishe ayuu magacaygu ku qornaa. Markii aan galay magacayga waan waayey. Inantii magaca akhriyeysay magacaygii waxay u akhriday si qalad ah. Kadib labadii gooboodee kalean kusoo noqday waan iska waayey. Goobtii saddexaadan haddana dib ugu noqday, anaa magacayga akhriyey, anigaana is helay.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.